Abtirsanaynaayoo isimuu raacayaaye, siyaasiyiin iyo cuqaal kale iyo culimo raaci mayo. Marka sidaasaannu ugu faraxsannahay inaannu u nimaanno hawshiisa. Ilaah baa mahadi u sugnaatay, alxamdu lilaah. Innagoo dad islaam ah ama ehelah ama maslaxad isugu yimi, yaan dhib isugu imaan, Ilaahaas nabadgelyada idinkana inaad ku baridaan idin siiyey, annaguna inaannu ku nimaanno noo aqbalay, oo arrintu tahay safar salaama oo socda iyo samabalooloo fadhiya. Ilaahaasaa mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa kadib, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martiqaadka aada noo samayseen. Waana isku leenahay, sababto ay ku tahay Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Boqorow geel lasoo tumi jiray halma kulahaan jirto sidii la arki jiray." Arrinta meesha taal waa arrintii ama laysku casumi jiray, laysu casumi jiray ama laysku aqbali jiray. Marka soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waad ku mahadsan tihiin, waana runoo dalka waynu wada leenahay. Waxaad nagu soo dhoweyseen, annaguna waa soconaynay, idinkuna waad joogteen, sida uu caaqilku u sheegay, iyadana waa idinka guddoonnay. Tan ugaaska, kii dhintay Allah u naxariisto, wayna ka wada dhintay. Kan xilka loo dhiibayana Allah u fududeeyo. Laakiin waxaan malaynayaa huwan waa guriguri bay Soomaalidu tidhaahdaayo, kan tegayna annagu naga tegey, kan imaanayana annagu noo imaanaya. Soo ma garan? Haddaynu hawshiisa ka baxno, waa abtirsanaynaayo isimuu raacayaaye, siyaasiyiin iyo cuqaal kale iyo culimo raaci mayo. Marka sidaasaannu ugu faraxsannahay inaannu u nimaanno hawshiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.